Barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa xilkii u kala wareejiyey isuduwihii hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaag Axmed Shire Maxamed iyo isuduwe cusub ee xilkaas loo soo magacaabay Axmed Maxamuud Ibraahim Kaar. Waxaana munaasabadaas oo ku qabsatay hoolka xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta dowladda iyo bahda waxbarashada iyo maamulayaasha dugsiyada, waayeel, waxgarad. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyntii halkaasi ka kala hadlay isuduwihii hore wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Axmed Shire Bande oo ka warramay muddadii xilka hayay iyo waxyaabihii qabsoomay. Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay isuduwaha cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamuud Ibraahim Kaar oo dhinaciisa ballan qaaday.
Xilkii aan u hayay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag inaan maanta culayskeedii aan doonayo maanta inaan ku wareejiyo guddoomiyaha cusub Axmed.
Wasaaradda waxbarashada iyo saynisku waa wasaaradda ugu ballaadhan gobolka dalka, waa wasaaradaha qabta adeega bulshada taabanaya, waa wasaaradda ay meel walba oo uu joogo arday ama qof da'da waxbarashada gaadhay la rabo in la gaadhsiiyo adeega waxbarashada. Waan uga mahad celinayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo ii ogolaaday ama ii igmaday inaan xilkan gobolka ee wasaaradda waxbarashada aan qabto. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaan guto waajibaadkayga shaqo.
Kaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo isugu jira mas-uuliyiin iyo weliba maamulayaasha dugsiyada iyo waayeel waxgarad ah, kuwaasoo ka marakacay waxqabadka isuduwihii hore wasaaradda waxbarashada. Waxaana sidoo kale ay soo dhaweeyeen isuduwaha cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaag, iyagoo Ilaahay uga baryay in xilkaasi uu fudaydiyo.
Insha Allahu tacaala waana soo dhoweynaynaa isduwaa cusub, si fiican baan u soo dhoweynaynaa. Sharcigan ha lagu shaqeeyo. Odayga Axmed Ciisena abaalgud buu leeyahay.
Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay, guddoomiye, kusoo dhowow wasaaradda waxbarashada oo aad awalba ka tirsanayd. Dadka inta badan wax la baraa ee iskuullada joogaa waa ardayda aynu ku xisaabtanee. Guddoomiye, waxaan ku xasuusinayaa assessment maalmo.
Isuduwaa cusub iyo hayno waxa weye nimanka waxaan leenahay dee hawl culus baa idin taala. Nin culusina uu meesha ka tegey, waxaanu filayaa niman ka soo bixi karaya inay yihiin.
Isuduwaha dhow cusub wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, saaxiibka Axmed Ibraahin Maxamed, Axmed Maxamuud Ibraahinna waan soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay ku soo dhowow. Aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa isuduwihii hore muddadii aadka u fiicnayd ee u wanaagsanayd ee gobolka waxbarashada hayey.
Mahadnaqaya oon soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub Axmed, oo aan ahayn dee shaksi nagu cusub ee ah shaqaalihii magaranaysa wasaaradda waxbarashada ka mid ahaa. Waa soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay Ilaahi subxaana watacaala ha kuu fududeeyo guddoomiye.
Maray inaad martid baan rajaynayaa. Wixii wasaaradda soo galay, wixii wasaaradda soo gala inaad u eegtid muhiimadda iyo kala horraysiinta inaad u eegtid oo halka aad marisid baan shalay. Dadku waxay yidhahdaan darafyada, weliba darafyada ka soo.
Isuduwaha cusub baa soo dhaweynaynaa. Anigoo ku hadlaya afka bahda waxbarashada ee halka fadhida, waxaan leeyahay soo dhowow, waanu kula shaqaynaynaa sidaanu ula shaqaynaynaa Axmed Shire Maxamed aanu kula shaqaynaynaa. Ma aha nin cusub oo dibadda inaga yimi, waa nin insidera oo wasaaradda gudaheeda joogay. Wasaaradduun baa loo kala bedelay xilka, marka nin qariib nagu ah.
Waa madaxii shaqaalihii hore ee wasaaradda waxbarashada. Waa nimaan loo kala tilmaamayn xafiisyada wasaaradda iyo sida wasaaraddu u shaqayso iyo deegaamada midnaba. Waa nin runtii isaga aanan dardaaran badan farayno. Waxaan ku kalsoonahay inuu yahay nin xilkaa si wanaagsan uga soo bixi doona insha Allahu tacaala. Balse isaga iyo dhallinyarada kale faraha badan ee isuduwayaasha ah aynu iminka aragno, hal dardaaran uun baan farayaao waxaan leeyahay dhallinyarada waxay u tihiin role model. Guddoomiyaha qudhiisu ka mid yahay oo guddoomiyaha gobolka qudhiisu dhallinyarada ka mid yahay. Haddii ay wax hagaajiyaan oo runtii shaqadoodu hagaagtona, dhallinyarada ka dambaysana waxbaa loo dhiibi doonaa. Haddii ay nagu bariiqatona, waxaa la odhanayaa dee dhallinyaradii waa kuwa halkaa marayo, odayaashii laga maarmi maayo. Balse insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa taana in laga bixi doono.
Shaqaalaha dowladda, ama mas-uul ha noqdo ama shaqaale caadi ha noqdo, qof kasta oo shaqaale dowladeeda waxaa laga rabaa adeega loo xil saaray inuu sida ugu daacadsan ee ugu wanaagsan inuu ugu qabto ummadda.
Waxaana munaasabadda xilwareejintaasi halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Waxbarashadu waa mustaqbalkii taagnaa iyo kii soo socday halka ay ku midoobayaan wey. Waxbarashadu waxay u baahan tahay feejignaan dheeraada. Waxay uma baahna reer hebel, uma baahna Cali, uma baahna Cabdalle. Waxay u baahan tahay waxbarashadu, waxay u baahan tahay yaa ehel u ahoo wax yaqaanay u baahan tahay. Axmedna ay u korodhay. Waxaa maamul u noqonaysaan ama aa maamul u tihiin macallimiintiinnii, waxaa maamul u tihiin maamulayaashiinnii. Kagama idin helin aqoon iyo aragti idinka idin gaara inaa maamul u noqotaan iyaga, laakiin mawhube iyo hibe Ilaahay bixiyo weeye kursi. Madaxnimada xagga Allah laga bixiyaa, Ilaahay baa idiin qadaray kii adiga wax ku soo baray inaad maamul u noqoto. Waxa lagaaga baahan yahay oo aan adkaynaya inaad cadaalad u samayso. Macallinkaaga waxaad wax ugu celin karaysaa, kaga badbaadi karaysaa ishiisa, waa inaad cadaalad ku shaqayso.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.